Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa Dalmar Media. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa Ilaahay mahaddiis ah in aan fidmada Fahad iyo Farmaajo iyo fidmadooda ay ku dheehan tahay shaydaaniyada inaanan marna ka mid noqon, niyaddana ka taageerin, qalbigana ka taageerin, caqligana ka taageerin, afkana ka taageerin baan Ilaahaygii abuurtay ugu mahad celinaya. Waayo, nimankaasi waxay khatar ku yihiin oo hormuud u yihiin muuqaalkooda haddaan arkay masiixiga yaryarka oo dijaalka ah bay hormuud u yihiin. Marka waxaan odhan lahaa bulshada Soomaaliyeed oo u horrayso bulshada Muqdisho ku nool oo baaq iyo ballan ba laga siiyo oo qaadan waayey oo maanta u ay arkayna muuqaalka qaldan oo dadkooda lagu kontaroolayo oo ah in qarax lagu bajiyo. Marka waxaan odhan lahaa bulshadan aan la noolahay oo aan la midka ahay oo la abtirsiiya ahay oo la aragtida ahay oo reer Puntland, faniinka qaybtiisa qaldan oo idin soo gaarayo oo waxyeelayn karo dimuqraasiyaddiinna iyo noloshiinna hiigsiga iyo horumarka leh, waxaa lagaga nabadgeli karaa ducada ah: waman fitnati almaxyaa'i wamamaati waman fitnati almasiixi dijaal. Dijaalka ducadaasi ninkii ataxiyaadka dambe u badiyo, waxaa macquul ah oo caqligu sheegaya oo diintu sheegaysaa inay fidmada shaydaamiyada ka yimi meelaha qaldan oo qadar iyo tilmaamaha qaldan leh inuu ka nabadgelayo. Qadar haddii ay tahay mid ku hagaagsan iraadada Ilaahay uuna siiyey oo islaamiyada ah, hadday tahay mid ku hagaagsan, qadarka muuqaalka dadkana laayay madaxdooda lama geyn lahayn, rugna kama dhigan lahayn. Aad oga digtoonaada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummaddan Puntland oo aan diirka iyo dubcad iyo meel walba aniga aan la wadaago. Asalaamu calaykum waraxmat.